Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka oo maanta ka dooday ka mid ahaanshaha Soomaaliya ee ururka IGAD. Qodobada kale wararkan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta Yurub oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Khudbad xasaasi oo ra-iisul wasaaraha halkaasi ka jeediyey ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo shir uga furmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxyaabaha looga hadlayo shirkaasi ayaan warbixin idinkaga hayaa. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Trump oo ku wajahan Sacuudiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Akhyaari, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku furmay 146 xildhibaan, waxaana akhrinta koowaad marsiiyeen heshiiskii lagu dhisay urur goboleedka horumarinta IGAD. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa xildhibaanada u akhriyay heshiiskan lagu aasaasay ururka IGAD. Intaas kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda su-aalo ka weydiiyey qodobada heshiiskani iyo ka mid ahaanshaha Soomaaliya muhiimadda ay u leedahay, waxaana su-aalaha xildhibaanadu ka jawaabay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa faray guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka in heshiiskan akhrinta labaad soo diyaariyaan oo ay golaha ugu soo celiyaan si looga doodo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay xuska maalinta Yurub oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta Yurub ayaa sheegay in maalintani ay saan u tahay iskaashiga nabadda, midnimada iyo horumarka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay doorka muuqda ee Midowga Yurub uu ku leeyahay taageerada Soomaaliya ee dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, gargaarka bini'aadinimo iyo dib u dhiska. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga labada dhinac si loo gaaro horumar waara iyo nabad buuxa. 10kii sano ee lasoo dhaafay Midowga Yurub wuxuu garab taagnaa Soomaaliya, hadal keliya ma ahayn balse ficil. Waxaad nagu caawiseen in miinooyinka laga saaro, jidadka la dhiso, la tababaro ciidan booliis ah, lana horumariyo iskuullada iyo taageero beeraleydeena. Taasina waa saaxiibtinimada dhabta, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in hadafka dowladda uu yahay qabashada doorasho qof iyo cod oo ka dhacda dhammaan gobollada dalka, wuxuuna intaas ku daray in aanay jiri doonin doorasho dadban, islamarkaana ay dadka Soomaaliyeed go-aan ka gaari doonaan cidda hogaamin doonta. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ayaa shir uga furmay magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa ka furmay shir muhiim oo u dhexeeya hay-adaha maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Shirkan oo diiradda lagu saarayo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii loo heli lahaa maalgelin ku saabsan horumarinta ilaha wax soo saarka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo hogaaminaya xubnaha kala duwan ee shirkan ka qaybgalaya oo ka kooban xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha iyo hay-adaha kale maaliyadda, qorsheynta batroolka, bangiga dhexe, hay-adda warbixinada maaliyadda, hay-adda istaraatiijiyadda qaranka iyo xafiiska xisaabiyaha guud. Shirkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa lagu gorfeyn doonaa wixii u qabsoomay dowladda Soomaaliya tan iyo markii lagu dhawaaqay in Soomaaliya laga cafiyey deymihii lagu lahaa. Sidoo kale waxa uu noqonayaa qorshe ku aadan horumarinta dhaqaalaha dalka iyo sidii loo horumarin lahaa mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya gaarsiin kara isku filnaan dhaqaale. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa faahfaahin buuxa ka bixiyey dagaalka dowladda ee ku aadan dib u habeynta maaliyadda iyo casriyeynta ilaha dakhliga, kuwaas oo ku tilmaamay in ay hadda ku socdaan.
Hanaanka saxda ahaa ee lagu gaari lahaa horumarka maaliyadda. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Trump ayaa ku wajahan Sacuudi Carabiya, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu toddobaadkan booqan doono dalalka Khaliijka. Waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo heli lahaa maalgashi cusub oo la taaban karo oo dhaqaalaha Mareykanka ah. Madaxweyne Trump wuxuu rabaa in lagu dhawaaqo lacag badan oo Khaliijka ah oo loogu talagalay Mareykanka, ayay tiri dhaqaaliyahan Karen Young oo ah xubin sare oo ka tirsan Machadka Bariga Dhexe. Wuxuu doonayaa inuu haysto boodh weyn oo kulan ah oo qeexaya halka ay maalgashiyaashani ku bixi karaan iyo qiyaasaha qaar waxay ku saameyn doonaan dhaqaalaha Mareykanka marka loo eego shaqo abuurka ama rixistiisa weyn, dabcan wax soo saarka gudaha. Trump ayaa lagu wadaa inuu gaaro caasimadda Sacuudiga ee Riyaad Talaadada 13-ka May sida uu ula kulmo hogaamiyaha dhabta ah ee dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Trump ayaa la filayaa in uu ka qayb galo shir madaxeedka madaxda Khaliijka oo 14-ka bishan ka dhici doona magaalada Riyaad ka hor inta uusan isla maalintaas u safrin Qatar, kadib uu soo afjaro safarkiisa 3 maalmood qaadanaya ee Imaaraadka Carabta 15-ka May. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen khiyaarey shabakadda Raxanreeb baan iginta intaan warkan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.